Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi hogaaminayay ayaa sanad kadib maanta gaaray magaalada Beledweyne, iyada oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadanimada. Wararka arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah howlgal waqti badan qaatay ee boqortooyada Morocco oo ay ku dooneysay in ay ku badbaadiso Rayaan Oram ayaa kusoo gabgaboobay niyad jab. Intaas waxa ayaan daawadaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran hadduu Eebbe idmo.